Booliiska ka hortagga argagixisada ee dalka UK ayaa bilaabay baadhitaan buuxa kadib markii 10 qof lagu weeraray midi. Weerarka midida lagu fuliyey ayaa ka dhex dhacay tareen dhex marayay magaalada London. Weerarkan ayaa la fuliyey xili uu tareenku kusii jeeday saldhigga Clapham Junction, waxaana la sheegay in nin wati midi uu si lama filaan ah u weeraray rakaabkii saarnaa tareenka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay maqleen qaylo iyo buuq, dadkuna ay isku dayayeen inay ka cararaan gudaha tareenka. Mid ka mid a markhaatiyayaasha ayaa yidhi: "Wax walba waxay ahaayeen jahwareer, dadkuna way ooyeen, qaarna dhiig ayaa ka daadanayay." Ciidamada booliska iyo adeega degdega ayaa si dhaqsa ah u soo gaadhay goobta, iyadoo dhaawacyada qaarkood lagu daweynayo cusbitaalada magaalada. Laba qof ayaa la sheegay inay xaaladoodu tahay mid halis ah. Afhayeen u hadlayay ciidanka booliska ee loo yaqaano Metropolitano ayaa sheegay in ninka weerarka geysta la qabtay, islamarkaana lagu hayo gacanta booliska, iyadoo looga shakisan yahay arrimo la xidhiidha argagixiso. Ra-iisul wasaaraha UK iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa cambaariyey weerarka, iyaga oo sheegay in ciidamada amniga ay si buuxda uga go'an tahay ilaalinta shacabka iyo ka hortagga fal kasta oo argagixiso ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.